Barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayahay, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayahay, waxaynu ku jirnaa buugga fasalka sagaalaad, gaar ahaan maadada taariikhda. Waxaynu kaga jirnaa cutubka afaraad ayaynu ku jirnaa oo ku saabsan xilligii Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele. Ardayay, waxaynu soo qaadanay casharkii casharkan ka horreeyey. Waxaynu ku soo qaadanay hijradii Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, iyo dhisidii uu dhisayay dowladdii Islaamka aynu soo qaadanay. Ardayga, casharkeena maanta waxaynu ku qaadan doonaa casharka shanaad aynu ku qaadan doonaa oo ah dastuurkii Madiino iyo dhibaatooyinkii soo food saaray dowladdii Islaamka. Ardayga, casharkeenu maanta waxaynu ku qaadan doonaa dastuurkii uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dejiyo markii Madiino uu tegey iyo dhibaatooyinkii soo food saaray dowladdii Islaamka. Dastuurkii Madiino. Madiina, Nabiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeelay, markii uu yimid Madiina, waxa uu bilaabay sidii uu nidaam ugu samayn lahaa bulshooyinkii ku wada noolaa magaalada, wuxuuna soo saaray dastuur. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu yimid ee u soo hijrooday magaalada Madiina ee uu yimid, wuxuu bilaabay sidii uu u nidaamin lahaa, islamarkaana bulshooyinkii deganaa magaalada Madiina ugu samayn lahaa dastuur ay ku dhaqmaan, xeer ay ku dhaqmaan iyo qabaaniin ay ku dhaqmaan oo kala celiso ayuu bilaabay Nebi Maxamed inuu u sameeyo bulshooyinkii magaalada Madiina. Dastuurku waxa uu qeexayaa xiriirkii u dhexeeyey bulshooyinka kala gedisnaa ee ku noolaa Madiina. Qodobadiisana waxaa ka mid ahaa, dastuurku wuxuu qeexayay xiriirkii u dhexeeyey bulshooyinkii kala gedisnaa ee ku noolaa magaalada Madiina. Qodobadii dastuurkii Madiina waxaa ka mid ahaa kuwa soo socdo. Arday, waxaynu sheegi doonaa, aynu soo qaadan doonaa qaar ka mid ah qodobadii ku soo aruuray dastuurkii Madiina. Muslimiinta Quraysh iyo kuwa reer Madiina waa bulsho isku mid ah oo dadka iska xiga. Qodobkiisa koowaad, ardayhay, wuxuu u qornaa sida tan. Wuxuu u qornaa qodobka koowaad, ardayhay, muslimiinta Quraysh ee ka soo hijrootay Maka iyo muslimiinta Madiino waa dad ama waa bulsho isku mid ah, isla markaana dadka iska xiga. Ardaya, waxaynu ogaanaynaa qodobka koowaad ee dastuurkii Madiina in muslimiinta Quraysh iyo muslimiinta reer Madiina ay yihiin bulsho isku mid ah oo dadka iska xiga. Qodobka labaad, ardayhay, wuxuu dhigayey, qodobka labaad, ardaya, wuxuu dhigayey muhaajiriinta reer Quraysh sidoodii ayay magta diyada u bixinayaan, maxbuuskoodana way soo furanayaan. Qodobka labaad wuxuu qorayay ee heshiiska magaalada Madiina, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu yimid uu dejiyey ama xeerarkii la dejiyey, wuxuu qorayay qodobkiisa labaad, muhaajiriinta reer Quraysh sidoodii ayay magta ama diyada, mag waa diyo, waa xoolaha laga qaado qofka markii la dilo, xoolaha la bixiya waxaa lagu magacaabaa mag ama diyo. Magta waxay u bixinayaan, way wada bixinayaan, sidoodii ayay u bixinayaan, maxbuuskoodana way soo furanayaan. Qodobka saddexaad ee ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey ama dastuurkii Madiina waxaa ka mid ahaa qodobka saddexaad, magangelintu waa mid qofka ugu tabarta daran ayaana qof magangelin karaa. Magangelintu waxaa lagu heshiiyey waa mid qofka ugu tabarta daran ayaana qof magangelin karaa. Qodobka saddexaad ee ka mid ahaa qodobadii dastuurkii Madiina, qofkiina soo raaca oo Yahuud ah waxa uu leeyahay gargaar iyo gacan qabasho, isaga oo aan la dulminayn lagana hiilinaynin. Qodobka afaraad ee dastuurka waxaa ka mid ah ama wuxuu qorayaa, qofkiina soo raaca oo Yahuud ah, qofkiina soo raaca haddaynu nahay muslimiin oo Yahuud ah, waxa uu leeyahay gargaar iyo gacan qabasho, isagoo aan la dulminayn lagana hiilinayn. Yahuuddu.
Waxay u madax bannaan yihiin, dabcan waa qodob kale ka mid a qodobadii heshiiska. Yuhuuddu waxay u madax bannaan yihiin hantidooda, muslimiintuna way u madax bannaan yihiin hantidooda. Sidaa oo kale kala madax bannaani hantiyadeed. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa amba ka mid ahaa Yuhuuddu waxay u madax bannaan tahay in Yuhuuddu ay u madax bannaan tahay hantidooda, muslimiintuna ay u madax bannaan yihiin hantidooda. Taasina ay ahayd kala madax bannaani hantiyeed inuu jiray. Yuhuuddu waa bulsho muuminiinta la nool. Qodobka xiga, Yuhuuddu waa bulsho muuminiinta la nool, waxayna leeyihiin diintooda, muslimiintuna waxay leeyihiin diintooda. Qodobka kale xiga waxay ahaa, wuxuu qoraya in Yuhuudda ay tahay bulsho, bulshadaas oo la nool dadkii muuminiinta ee deganaa magaalada Yathrib, ayna leeyihiin diintooda, muslimiintuna ay leeyihiin diintooda. Qodobka xiga, Yuhuuddu waxay qarashka la bixinayaan muuminiinta inta ay muuminiinta dagaalka ku jiraan, maxaa yeelay magaaladu waa la wada degan yahay, muuminiinta ayaana difaacaysa. Qodobka xiga wuxuu ka mid ahaa, qodobkan wuxuu ka mid yahay qodobadii dastuurkii Madiina, wuxuuna u qoraya sida tan: Yuhuuddu waxay bixinaysaa qayb ka mid a qarashka dagaalka ayay bixinaysaa muuminiinta intay ku jiraan dagaalka. Sababtuna waxaa weeye, maxaa yeelay magaaladu waa la wada degan yahay, muuminiinta ayaana difaacaysa. Gargaar ama hiilo waxaa leh qofkii la dulmiyey. Gargaar iyo hiilo, u gargaarid iyo u hiilin waxaa leh qofkii la dulmiyey. Qofkii Madiine ka bax waxaa lalahay waa aamin, qofkii joogayana waa aamin. Waxaan ka ahayn qof dembiile ah, marka laga reebo qof dembiile ah, qof dembi geysta ama faldembiyeed galay, kaa aamin ma ahan. Eebbe wuxa uu magangeliyey qofkii samafala ee dhowrsada rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeelee. Muxamedna wuu magangeliyey qofkii dhowrsada ee samafala. Alla subxaana wa tacaala waa uu magangeliyey, Nebi Maxamedna waa uu magangeliyey sidoo kale. Dastuurkii Madiina waxaan ka helaynaa xaqiiqada muhiimka ah ee ku saabsan shakhsiyadda hogaamineed ee rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeelee. Waxaana ka mid ahaa dastuurkii Madiine. Markaynu fiirin, ardayahay, waxaynu ka helaynaa xaqiiqada muhiimka ah ee ku saabsan shakhsiyada hogaamineed ee rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana ka mid ahaa shakhsiyaddaas kow, amba waxaa ka mid ahaa, saxiifaddu waxay xoogga saartay xasiloonida bulshada. Kow, in rasuulka calayh salaatu wasalaam waxyaalihii uu ka shaqeeyey inay ka mid ahayd xasilooni bulsho. Labo, waxyaalaha muujinayo in Nebi Maxamed shakhsiyaddiisa shakhsiyad hogaamineed ee ka muuqda dastuur Madiina amba dastuurkii Madiina waxaa ka mid ahaa nabad ku wada noolaasho dadkii, xasilooni inuu ka shaqeeyey. Saxiifaddu waxay xoogga saartay xasiloonida bulshada ku wada nool Madiina. Laguma arag adduunka dal asaaskiisu uu ka bilowday dastuur qoran Nebi Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, hortiisa. Saxiifaddu waxay qoraysay in dadkii deganaa magaalada Madiina ay ku wada noolaanayaan xasilooni bulsho. Lamana arag adduunka dal asaaskiisu uu ka bilowday dastuur qoran markii laga reebo dowladdii uu dhisay Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele. Waxa uu dhammaystirmay tilmaamaha tayada hogaamiyaha fiican. Nebi Maxamedna waxaa u dhammaystirnaa tilmaamaha amba lagu garto hogaamiyaha fiican. Taasina waxa uu ku gaaray ka qayb qaadashada kala qayb qaadashada saxaabadiisa howlaha sida dhismihii masjidka. Awooddiisa sarreysay ee abaabulka iyo ku talagalka mustaqbalka. Waxa uu baabi'iyey naceebkii, dulqaad la'aantii iyo qabyaaladii. Waxaa intaa u dheer midayntii ciidanka magaalada si ay uga hortagaan cadowga dibadda una xakameeyaan cadowga gudaha, munaafiqiinta iyo Yuhuudda. Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam awooddiisa sarreysa waxay gaadhsiineed abaabul, diyaarin iyo ku talagalka mustaqbalka. Waxa uu baabi'iyey nacaybkii iyo dulqaad la'aantii iyo qabyaaladii jirtay ayuu baabi'iyey.
Waxaa intaa u dheeraa midayntii ciidamada magaalada difaacayay si ay uga hortagaan cadowga dibadda iyo cadowga gudaha. Cadowga gudaha waa munaafiqiin iyo yahuud ayaa loola jeedaa. Arday, halkan waxaa nooga muuqda qoraal ah dastuurkii Madiina ama wathiiqata Madiina ayaa ku qoran, waana heshiisyadii hadda aynu aqrinaynay qaar ka mid ah. Isku habayntii ciidanka, ciidan wax difaaca. Nebi Maxamed markuu magaalada Madiina imaadee, waxyaalihii uu sameeyey qoridii heshiiskaas kadib waxaa ka mid ah isku habayn ciidan wax difaaca. Rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeele, waxa uu ka shaqeeyey abaabulka ciidanka, waxa uuna habeeyey ciidankii gudaha, isaga oo abuuray kooxo ilaalo ah. Waxa uuna ilaalo u diray soodimaha iyo meelo kale oo kala duwan. Nebiga waxa uu ka shaqeeyey inuu abaabulo ciidan, dhismo ciidan ayuu bilaabay. Waxuuna habeeyey ciidankii gudaha ayuuna habeeyey, isagoo abuuray kooxo ayuu sameeyey, kooxahaasoo ilaalo ah, kuwa uu u diray soodimaha ama xuduudaha magaalada Madiina ayuu u diray, iyo meelo kale oo kala duwan ayuu u diray. Haddaba waa maxay ilaalo? Ilaalo waa koox ciidan ah, waa koox ciidan ah oo mid ka mid ah uu hogaaminayo, howlihiisuna ay ka mid yihiin. Ilaalo waxaa la lahaa, ardayhay, koox ciidan ah oo mid ka mid ah uu madax u yahay ama hogaaminayo. Howlaha ay qabtaan ilaalana waxaa ka mid ah kuwa soo socda. Kow, hubinta amniga, hubinta amniga magaalada iyo ilaalinta soodimaha. Shaqooyinka ay qabtaan ilaalada waxay ka mid ahayd, kow, inay hubiyaan amniga magaalada iyo ilaalinta soodimaha. Qodobka labaad, in qabiilooyinka dariska ah la gaarsiiyo dowladnimada, islamarkaana lala galo heshiisyo saaxiibtinimo. Shaqooyinka ay qabanaya ilaalooyinka waxaa ka mid ah qabiilooyinka la dariska ah Islaamka in la gaarsiiyo dowladda Islaamka, islamarkaana lala galo heshiisyo saaxiibtinimo in lala galo. Qodobka saddexaad, joojinta dhaqdhaqaaqa Quraysh ee ka dhanka ah dowladda Islaamka. Shaqooyinkay qabanaya ilaalada waxaa ka mid ah inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa Quraysh ee ka dhanka ah Islaamka. Qodobka afraad ama shaqada afraad ay qabanayaan waxaa ka mid ah is-horitaagga safarada ganacsi ee Quraysh, inay ishor istaagaan safarada ganacsi ay leedahay Quraysh. Dhibaatooyinkii gudaha iyo dibadda ee dowladdii Islaamka soo food saaray. Dhibaatooyinka dibadda gudaha ayaynu ka bilaabi doonaa, ardayhay. Waxaa soo food saartay dowladdii Islaamka ee Madiine dhibaatooyin kaga imaanaya gudaha oo ah munaafiqiin iyo yuhuud, kuwaa oo faafinaya dhibaatooyin iyo iska horkeen bulshada ku nool Madiina. Ardayga, waxaynu ogaanaynaa in dowladdii Islaamka ee curdunkeed inay soo food saartay dhibaatooyin, dhibaatooyinkaasi oo loo kala qaadi karo dhibaatooyin gudo iyo kuwa dibad. Marka waxaynu ku bilaabi doonaa kuwii gudaha. Waxaa soo food saaray dowladdii Islaamka ee Madiina saldhigeedu ahaa dhibaato kaga imaanaysay dhanka gudaha, oo ah kuwa gudaha waxa waa munaafiqiin iyo yuhuuddii magaalada Madiina deganeed. Munaafiqiintu, ardaya, waa qof madharkiisa, muuqaalkiisa kore afka ka sheeganaya islaamnimo, laakiin gudaha ay u qarsan tahay gaalnimo. Yuhuuddan magaalada Madiina deganna saddex qayb ayay ahayd: Banu Nadiir, Qaynuqaac, Bani Qaynuqaac iyo Bani Qurayda ayaa la oran jiray. Saddexdaas ayay ahayd, waa Qurayda, Banu Nadiir iyo Bani Qaynuqaac. Saddexdaas qabiil ayaa magaalada Madiina deganayd oo ka mid ah qabaa'ilka Yahuudda. Yuhuudda iyo munaafiqiinta waxay ahayd dhibaatooyinkii gudaha ay haystay dowladdii Islaamka, kuwa uu faafinaya dhibaatooyin, waxayna wadeen shaqo ah faafin, inay faafiyaan dhibaatooyin iyo iska horkeen bulshada ku nool Madiina. Waxay wadeen inay faafiyaan dhibaatooyin, islamarkaana ay iska horkeenaan bulshooyinkii ku noolaa magaalada Madiina. Sidoo kale waxaa jira dhibaatooyin kaga imaanayay dhanka dibadda. Intaynan u gudbin dibadda, intaynan u gudbin, ardayda, waxaynu qaadaa dhigi doonaa dhibaatooyinkii gudaha ka soo food saaray dowladdii Islaamka ay wadeen yuhuud iyo munaafiqiin. Waxyaabaha tusaalaha u ah dhibaatooyinka gudaha magaalada Madiina ee dowladdii Islaamka waxaa ka mid ah: kow, xumayntii sumcadda Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeele, iyo Islaamka. Yuhuuddii munaafiqiin waxay sameeyeen inay xumeeyaan sumcaddii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Islaamkaba inay xumeeyaan. Yuhuuddu waxay rabeen inay xumeeyaan sumcadda Nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, iyo Islaamka, iyadoo ujeeddadu tahay.
In dadka ay ka fogaadaan. Ujeeddada ay u xumeynayaan sumcadda nebiga iyo islaamku wax kale ma ahayn, waxay ahayd oo keliya inay ka fogaadaan dadka nebiga iyo diinta islaamkaba inay ka fogaadaan. Waxay faafiyeen hadallo been ah, waxay faafiyeen hadallo been ah, waxay ku xadgudbeen karaamada dadka muslimiinta ah, sidii uu ku dhacay dagaalkii Bani Qaynuqaac kadib markii ay ku xadgudbeen haweeney muslimad ah. Yuhuuddu waxay bilaabeen inay faafiyaan hadallo been ah, inay faafiyaan ayay bilaabeen. Waxay ku xadgudbeen karaamada dadka muslimiinta ah, xadgudub ayay sameeyeen ay ku xadgudbeen karaamada dadka muslimiinta, sida markii sidaa dhacday dagaalkii Qaynuqaac. Qaynuqaac waa qabiil ka mid ah qabaa'ilkii Yahuud. Waxay ku xadgudbeen gabar muslimad oo xurmad leh ayay ku xadgudbeen. Sidaa ayaa sabab u ahayd inuu dhaco dagaalkii muslimiinta ay la galeen Qaynuqaac. Qodobka labaad, dhibaatooyinkii gudaha ay ka sameynaya Yuhuud iyo munaafiqiin waxaa ka mid ahaa isbahaysi ay la samaystaan mushrikiinta ka soo horjeeda dowladda islaamka. Waxay bilaabeen Yuhuud inay isbahaysiyo la samaystaan mushrikiintii ka soo horjeeday dowladdii islaamka, inay isbahaysiyo la samaystaan ayay bilaabeen. Ku kicinta Yuhuud mushrikiintii Quraysh si ay ula dagaalamaan muslimiinta iyo magaalada, jebinta heshiisyadii ay la galeen nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa Allaha yeelee, iyo isbahaysigii ay la galeen mushrikiinta dagaalkii Axzaab. Dabcan meeshan waxaa nooga muuqata, ardaya, Yuhuud inay bilaabeen inay xiriir la sameeyaan Quraysh, mushrikiintii Quraysh inay xiriir la sameeyaan, isla markaana ay ku dhiirigeliyaan la dagaalanka muslimiinta inay ku dhiirigeliyaan. Sidoo kale Yuhuud waxay jebiyeen heshiisyadii uu la galay Nebi Maxamedna, way ka baxeen. Dhibaatooyinkii gudaha waxaa kaloo ka mid ah iskudaygii nebiga, iskudaygii kala jebinta muslimiinta. Waxay isku dayeen Yuhuud iyo munaafiqiin inay kala jebiyaan muslimiinta, inay kala jebiyaan. Yuhuudda iyo munaafiqiintu waxay u dhaqaaqeen siday u kala jebin lahaayeen muslimiinta, iyaga oo qabyaalad ka dhex abuuraya Aws iyo Khasraj. Dabcan ardayda, Yuhuud waxay bilaabeen inay kala jebiyaan muslimiinta, inay kala jebiyaan, gaar ahaan inay kala furfuraan qabaa'ilkii aan uu ku walaaliyey Nebi Maxamed, Aws iyo Khasraj, ee uu ku walaaliyey Ansaar. Waxay bilaabeen inay dib u soo xusuusiyaan qisooyinkii hore ee soo dhex maray labadan reer. Ardayda, waxaynu soo sheegnay cashirkan cashirkii ka horreeyey in Aws iyo Khasraj in dagaallo fara badan uu soo dhex maray ka hor islaamkii. Dagaalkii ugu dambeeyeen uu ahaa dagaalkii Bucaaf, kaa oo dhacay 5 sano ka hor hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yuhuud iyo munaafiqiin waxay bilaabeen inay soo nooleeyaan xikaayaadkii amba sheekooyinkii dagaalkaasi. Dhibaatooyinkii gudaha sidoo kale waxaa ka mid ah, ardaye, iskudaygii dilidii rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele. Yuhuud iyo munaafiqiin waxay isku dayeen inay dilaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yuhuuddu waxay kala dagaalamayeen rasuulka, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele, waxay kula dagaalamayeen siyaabo kala duwan oo ay ku jireen iskudaygoodii dilka ahaa, oo ahaa in ay dhagax kaga soo tuuraan derbi iyo in ay sun ugu daraan hilib si uu u cuno. Yuhuud waxay bilowday, arday, ama Yuhuud waxay bilowday iskuday ay ku doonayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ku dilaan. Iskudayadaasi waxaa ka mid ah, kow, inay rabeen inay ku dilaan dhagax kaa oo ay ka soo tuurayaan derbi. Sidoo kale waxay sameeyeen inay sumeeyeen hilib, hilibkaas oo ay doonayeen inay siiyaan Nebi Maxamed si uu u cuno. Ardaya, waxaynu soo gaarnay dhibaatooyinkii dibadda. Intaa waxaynu kaga soo baxaynaa dhibaatooyinkii gudaha. Hadda waxaynu arki doonaa dhibaatooyinkii dibadda ee soo food saaray dowladdii islaamka. Yuhuuddu waxay wakiil ka ahaayeen cadowga islaamka. Yuhuuddu waxa ay wakiil ka ahaayeen cadowga islaamka ee dibadda oo ka koobnaa qabaa'ilooyinka mushrikiinta Carabta ah oo ay hogaaminayeen Quraysh iyo cadow kale oo dibadda ah, sida Roomaankii oo horay u dilay danjirihii rasuulka markii uu fariin u diray boqorada iyo isbahaysigoodii Carabta reer Shaam. Ardaya, waxaynu ogaanaynaa, qaybtan ku ogaanaynaa in Yuhuudda wakiil ay u ahayd cadowgii islaamka, inay wakiil u ahayd.
Ee dhanka dibadda, kaa oo ka koobnaa mushrikiintii Carabta oo ay hogaaminaysay qabiilka lagu magacaabo Quraysh iyo cadow kale oo dibadda ka imaanaya, Roomaanka, oo hore u dilay. Roomaanka waxay hore u dileen fariinside uu u diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u diray. Ardayda, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii cashirkeenna layli. Su-aasha koowaad ama su-aalaha waxaana laga rabaa arday inaynu ka jawaabno su-aalahan. Su-aasha koowaad, waxaan qorayaa qaar ka mid ah, waxaan qorayaa qodobadii dastuurkii Madiina. Ardayda, waxaana laga rabaa inaynu qorno qaar ka mid ah qodobadii dastuurkii Madiina inaynu qorno. Lambar 2, ardayda, waxaan laga rabaa, waxaan baarayaa micnaha ereyga munaafiqiin. Waxaana laga rabaa arday inaynu sheegno, aynu soo baarno micnaha munaafiqiin waxa loola jeedo. Waxaan baarayaa qaababkii ay Yuhuudda ku doontay inay ku disho Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele. Su-aasha afraad, waxaan ogaanayaa qaababkii Yuhuuddu, waxaan ogaanayaa qabaa'ilkii Yahuud ee deganaa Madiino. Ardayda, waxaynu soo.